Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in maamulka Somaliland uu xiiseynayo inuu qaabilo dadka reer Gaza haddii Mareykanku aqoonsado madax banaanida Somaliland. Su-aashan ayaa timid iyada oo xiisada Gaza ay weli taagan tahay, halka arrinta aqoonsiga Somaliland ay weli tahay mid muran siyaasadeed ka dhex dhalisay gudaha iyo dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Trump oo ka jawaabaya su-aasha la weydiiyey ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay hadda ku jirto baaritaan iyo qiimeyn. "Waxaan hadda ku guda jirnaa arrintaasi. Waa su-aal wanaagsan runtii, sidoo kalese waa mid adag, balse waxa aan ka shaqeynaynaa arrintaasi," ayuu yidhaahday madaxweynaha Mareykanka, isagoo aan si cad u sheegin mowqifkiisa ku aadan. Hadalkan ayaa loo arkaa mid uu Trump kaga meermeerayo inuu si toos ah uga jawaabo haddii uu diyaar u yahay inuu aqoonsado Somaliland, islamarkaana uu ogolaado qorshaha qaabilaadda dadka reer Gaza. Dad badan ayaa rumaysan in arrintan ay ka mid noqon karto istaraatiijiyadda cusub ee siyaasadeed oo isku xiri karta xaaladda Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale tan Geeska Afrika. Somaliland ayaa muddo dheer waxa ay raadinaysay aqoonsi caalami ah, balse ilaa hadda ma aysan helin taageero ballaaran oo ka timaada dalalka waaweyn. Dhinaca kale, arrinta qaabilaadda dadka reer Gaza ayaa waxa ay noqon kartaa mid abuureysa muran siyaasadeed oo ka dhex dhasha dunida Carabta, maadaama xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka Carabta uu yahay mid taariikhi ah, halka Somalilandna ay isku dayeyso inay hesho saaxiibo cusub oo caalami ah. Maxamed Cabdiqani Salaad, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.